Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa daxal cala soo dabaysha geedaha ma ruxdo inay ciyaarsiiso. Kusoo dhawaada barnaamijkii Qubanaha Waaga Cusub TV. Qodobada idin kugu hayana waxaa ka mid ah Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo saaxiibadii oo ishortaag ku sameeyey shir la filayey in kooxda C6-ka ama beesha caalamka iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu ay ku yeeshaan Muqdisho. Maxaa sababay in Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu isku dayo in uu fashiliyo ama uu madaxda maamul goboleedyada ee la saaxiibka ah ama uu isaga u taliyo uu ku yidhaahdo shirkaas ma tegi kartaan? Beesha caalamku maxay uga jawaabi doontaa weeye lafagurka sheekada tillaabadaasi uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhiiraday ee uu ku joojiyey shirkoodii ay la lahaayeen madaxda maamul goboleedyada. Magaalada Muqdishona waxaa lagu soo rogay guryaha in lacag 3000 laga qaado, qaarkoodna $900, qaarkoodna $300 ayaa lagu soo rogay. Oo waxaa leeyahay wadooyin baa dhisayaa, waa lacag dadka la qasbayo oo laga qasbayo. Laakiin dhinaca kale, bishii lasoo dhaafana mushaarkii shaqaalaha lama bixin. Bishaana waxaa la filayaa in aysan dowladda Farmaajo bixi karin lacagihii mushaarka shaqaalaha iyo ciidanka, kadib markii la ogaaday dhaqaalaha ku jiraahi mataqaanaa bangiga inuu aad u yar yahay oo uusan dhamayn miisaanidii loogu talagalay, maadaama lacagahaasi ay Farmaajo saaxiibkii Fahad Yaasiin u adeegsadeen goollo siyaasadeed. Xasan Dhuux Kulmiye Xirsi oo loo yaqaano magaciisa afgarashadu tahay Cabdiraxmaan Dheere, ahna sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo muddo isqarinayay, ayaa markii ugu horreysay bannaanka iskeenay isagoo siyaasaddii usoo babaxay. Cabdiraxmaan sidoo kale, Cabdiraxmaan Dheere ama Xasan Dhuux sidoo kale waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waa wasiiru dowle, waa aftahan, waa ninka Al-Shabaab dekadda Muqdisho waxay ka rabaan u fududeeya, waa ninka dariiska ciidamada u geeyaa. Qaraxyadii uu kulugta lahaa markii aan soo qaatana waxaa ka mid ahaa qaraxii Hotel Jasiira ka dhacay xilligii uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo qaraxii ka dhacay mataqaanaa xarunta Banaadir, iyo qaraxii ka dhacay Hotel Kismaayo ee waxgalkii reer Jubbaland lagu laayay ee lagu dilay gabadhii saxaafiyadda aheed ee Hodan Naaleeye oo ahayd Soomaali Canadian. Cabdiraxmaan Dheere ama Xasan Dhuux, qofba sida u yaqaano, oo ah nin shiqaalo oo ree Quduba oo ree o aadana, muddo dheer wuu isqarinayay, laakiin iminka waxaa muuqato inuu bareerihiisa caddaystay oo uu weliba caddaysanaya dagaalka uu kula jiro Axmed Madoobe iyo beesha Ogaadeen uu kula jiro ee uu doonayo inuu ku burburiyo uu ku laayo. Asagay Fahad Yaasiinna waxay aaminsan yihiin inuu Axmed Godane oo nin Isaaqahay Ibraahim Faqaar dadkaan ay la dagaaleen oo ay laayeen, isagana aysan waxba ku ahayn dadka inuu laayo, kadibna si Sakariye la dallacsiiyo. Marka qodobadaas ayaan idin hayaa oo ah qodobo xasaasiya. Dhinaca caalamkana waxaan idin hayaa ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay afka furtay oo Russia u habarwacday oo yidhi Ruushku waxa ugu baahan nahay gurmad deg deg ah inayna badbaadiyaan iyo inayna soo garab istaagaan. Xaaladda ayaa ku xun. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka hadlayay baarlamaanka Etoobiya hortiisa waxa uu markii ugu horreysay qiray in ciidamada Eritrea ay soo galeen gobolka Tigreega oo ay dad ku laayeen oo ay gumaad ka geysteen, isagoo sababeeyey oo sheegay in Eritrea ay ka baqaysay in TPLF-tu ay u xero taraaraan oo ay u galaan. Dhinaca caalamka warar kale aan idin hayana waxaa ka mid a hay-adda la dagaalanka argixisada ama ciidanka booliiska la dagaalanka argixisada Kenya ee loo yaqaano APTU, xarunta mataqaana kuwa antiterror booliiska, counter terrorismka Kenya, ayaa markii ugu horreysay laga aamin baxay oo beesha caalamka ayaa waxay xaqiiqsanaysaa in ciidanka booliiska ee la dagaalanka argixisada Kenya ay badankoodba u shaqaynayaan kuwii ay la dagaalayeen ee Al-Shabaab. Marka la fiiriyo waxa uu warbixin ay qoreen hay-adaha sirdoonka CIA da iyo MI6-ka iyo khubaro kale ee waxaa lagu caddeeyey in inta badan ragga ka madaxda ay hay-addaasi loo yaqaano APTU da ama anti terror booliska Kenya ay tahayba hay-ad u shaqaynaysa Shabaabkii la shaqaynaysa. Marka lasoo qaato, waxaa lasoo qaataa nin forex lahaa oo la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Cali oo loo yaqaano Cabdalla Maalin, Cabdalla Maalin Group oo kale ayaa la xaqiijiyey inuu qarash badan siiyey ragga ka madaxda ah, iyadoo Shabaabkuna ay aada u adeegsadaan oo qofkii ay doonaanna ay dhihi karaan naloo soo dilo, meeshii la doonana loo gudbinayo. Sidoo kalena waxaa leeyahay hay-addaasi iminka arrimihii la dagaalanka argixisada oo kaliya kuma mashquulsanay, waxay leeyahay lacago wax laamana loo dhirin in lagamana loo dhirin ay samaynaysaa oo lacagaha iyo xuduudaha dhaafisaa. Marka shaqooyin ka baxsan shaqooyinkeeda ayay qabataa.
6da bile ugu dambeysana hay-adaha sirdoonka Maraykanka ee la dagaalanka argixisada iyo kuwa Midowga Yurub inta badanba waxay ku kalsoonaa waayeen warbixinadii ay hay-addaasi ka helayeen, xogihii ay ka helayeen. Waxay noqdeen meel laga cabsado. Marka waxaa laga yaabaa in uu dhaco isku shaandhayn oo saraakiishaasi hay-adda la dagaalanka argixisada Kenya badankood ay xilka waayaan, welibana lagu listigareeyo inay argixisada la shaqaynayeen. Waayahay, qodobka kale ee ugu muhiimsan aan soo qaatay waxa weeye waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo saaxiibadii Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Sakariye ayaa waxa ay markii ugu horreysay saakay hor istaageen in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay ka qayb galaan shirkii beesha caalamka. Qaarkood bay cagta cagta u saareen oo ay ku yidhahdeen shirka ma tigi kartiin. Xaalku ciriir buu noqday, jiq buu isku noqday. Beesha caalamkuna iminka nimanka laasisigiisku way caraysan yihiin oo waxay leeyihin Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo annaga ayay kubaddan dhex taallaa. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay in uu lacag ku bixiyo in la caayo madaxdii hore Soomaaliya, in uu adeegsado ciidamadii la rabay inay AMISOM bedelaan oo loo soo tababaray, inuu u adeegsado inay siyaasiyiinta kasoo horjeeda siyaasiyiinta caburiyaan oy laayaan oy waddooyinku istaagaan. Laakiin sheekooyin kale ee yaab kale waxa weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu ku dhiiranayo markii ugu horreysay inuu beesha caalamka la dagaalo. Laakiin marka loo fiirsho beesha caalamku, Farmaajo lama dagaali karo oo waa kuwa ciidanka AMISOM mushaarka siinaya, waa kuwa meesha ciidankooda joogo ee isaga bixinaya mushaarkiisii iyo dhaqaalihiisa bixinaya wey. Marka beesha caalamku waxay doonaysaa inay xaliso khilaafka u dhexaysa ragga madaxda sheegta maamul goboleedyada madaxda ka ah, waxayna doonaysaa in doorashadu ay Afisyoone ka dhacdo. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay oo dhan Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo saddexdiisa madaxweyne maamul goboleed unbaa shirayay ee Axmedoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni ma tegin. Shuruudaha ay ku xirayaanna waxaa ka mid ah inuu marka hore aqbalo inuusan ahayn madaxweyne oo xilka ka dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iyo inuu noqdo madaxweyne lamida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo, iyo inuusan mataqaanaa ciidamada qaranka u adeegsanin oo la hesho siyaasadda. Iminka ciidankii qaranka wuxuu noqday ii qabo, ii dil, ii xir, aanan shuruuc iyo sharciga lasoo baray iyo qaynuunkii dalka u degsanaa midna aanan ku shaqaynayn. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu u dagaalamayaa oo aaminsan yahay haddii beesha caalamkii madaxda maamul goboleeda wada fadhiistaan oo heshiis gaaraan inuu meesha ka baxayo. Marka wuu dagaalamayaa. Marka xaalku halkaasuu marayaa Farmaajo xaalkiisu oo dagaal xoogan ayuu ku jiraa. Waxaa kaloo dhacday oo sheekooyinka ugu xiisaha badan ka mid ah, hay-adda xaqulisaanka ee le Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay in nin dembiile ah oo la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo wasiirka amniga Jubbaland ahaa oo ku eedeysan dilan inuu u geystay dad qaarkood oo cadaabay oo adduunyada ku cadaabay, ay waxay codsatay in dowladda Farmaajo ay cadaaladda horgeysa ninkaa dembiile ah. Marka waxay yaab lahayd, shalay waxay inoo sheegeen inuu yahay nin dembiile ah oo lasoo xiray Cabdirashiid Janan. Haddana waxay noo sheegeen inuu Cabdirashiid Janan doon ku baxsaday. Haddana waxay sheegayaan inuu dowladda kusoo biiray oo dowladda isu soo dhiibay oo inuu qayb wadahadal ka qaatay oo rabo inuu qayb ka noqdo. Laakiin Amnesty waxay leedahay waxaa loo baahan yahay Cabdirashiid Janan in la horgeeyo cadaaladda oo xukun lagu rido cadli ah. Waxa weeye sheekooyinka qubanaha idinkugu hayo, sheekooyinkaas ayaa ugu xiisaha badnaa. Laakiin ninkii la aado Xasan Dhuux Kulmiye Xirsi ee reer Oqudub Sheeqaal u dhashay ee reer oo aadanka ah ayaa waxa uu ahaa nin sargaal ah oo Shabaab, sargaal sare weliba weli weeye oo Shabaabka khatar ah oo magacaasi u bixiyeen Cabdiraxmaan Dheer oo ah wiilkiisa culadka ah, magaca wiilkiisa culadka ah wey. Wuxuu noqday nin halisa oo dadka laaya, muddo dheer buu leynayay. Wuxuu noqday ninka u sheegaya wax kasta oo kasoo dega dekeda magaalada Muqdisho Al-Shabaab ay la soo degaan ganacsatada. Wuxuu noqday ninka Shabaab wax kasta oo dekeda iyo airportka Muqdisho u baahan yihin u farsamayn, nin farsamo yaqaana af macaan wey. Wuxuu Cabdiraxmaan laga yaabaa inuu isku furdaamiyo marka qaar nus milyan dollar, $1 milyan oo lacaga inuu shaqooyinka isku furdaamiyo. Laakiin aniga xogtii igu horreysay waxaan helay waagii weerarkii wiilkii ka tegay Germany uu weeraray oo qarxii baabuur ku qarxiyay hotelkii Jasiira ee magaalada Muqdisho, inuu Cabdiraxmaan ahaa ninka shaqaynayay. Cabdiraxmaan qarxiisa wuu sii wata, weerar kasta oo dhacay lug buu ku lahaa. Waa ninaan nixin oo keliya adag oo af macaan. Xaruntii gobolka Banaadir lagu dilay guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Yarisow, dad badan lagu dhaawacay, Cabdiraxmaan qayb ka ahaa intaan baarista aniga aan ku xaqiijiyey. Sidoo kalena Cabdiraxmaan wuxuu muddo dagaal kula jiray Axmedoobe iyo maamulka Jubbaland iyo beesha Ogaadeen, isaga oo markaa U dhexeeyey Shabaab iyo Fahad Yaasiin u dhexeeyey, ninka xidhiidhinaya ahaa Cabdiraxmaan Dheere. Hoteelkii qaraxii ayuu abaabulay ka dhacay Kismaayo oo Shabaab kala shaqeeyey. Waa ogeedeen waxgalkii dhan oo beesha mataqaana kumadaa ku dhammaaday, gabadhii saxaafidda Hodan Naaliyaa ku dhimatay. Laakiin dadka markii aan ka hadlayay qaarkood waxay u haysteen wax qayaaliya, laakiin nasiib darro shalay iyo daraadii waxay arkayaan Cabdiraxmaan oo bannaanka usoo baxay oo iminka dhiiraday oo xaqiiqsada dadkaan inay hordayaan waxba ogeyn, oo dagaal xooggan ku jira, oo Cabdirashiid Janan ku sawiraya oo Gado iyo Beled Xaawo tegaya. Daari Cali Suxulle dabasha geedaha marxdo, ciyaartu berri ayay kulushahay ee ha boqlayso.